Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xilitabintii wareedeed kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Nabad TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Xilitabinta wareed waxaa idinla socodsiin aniga Muxiidiin Maxamed Nuura. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo carruurta ee dalka, Marwe Filsan Cabdilaahi Axmed, ayaa kasoo degay gegada diyaaradaha ee Garad Wiilwaal ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ayaa bulshada deegaanka u diray baaq lagaga hortagayo xanuunka coronaviruska. Wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo carruurta ee dalka Itoobiya, Marwe Filsan Cabdilaahi Axmed, ayaa deeqo kala duwan soo gaarsiiyey deegaanka. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon. Haatanna qadar yar adeega bulshada ah.